Dadweynaha, odayaasha, cuqaal iyo dhallinyaro iyo saraakiil, dhammaantii waxaynu ku salaamayaa salaanta Islaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsannahay annagoo nabada maanta Garacad inaannu taagannahay. Waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo oo shaqo wanaagsan runtii aanu dhegta ka maqli jirnay aanu indhahayaga ku aragno. Waxaanu dadka deegaanka iyo maamulkii shaqadan noo qabtayna Ilaahay waxaanu uga baryanaa inta harsanna inuu Ilaahay inoo dhammaystiro. Annaguna waannu ku faraxsannahay sida wanaagsan ee quruxda badan ee toorkana loogu sameeyey ama soo dhoweynta lahayd. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, sidii garaadku sheegay, inta dhiman haddii Alla idmo, wax yar baaba haree, inaannu dhammaystirkeeda ka qayb noqon doonno haddii Ilaahay idmo. Tii waddada dhammaystirkeeda maalintii dhowadaannu soo dhagax dhignay ee Burtinle laga qaadayay, insha Allah iyada laftigeeda deegaanada Khaatumo iyo Garacad iyo Puntland la iskugu xiri lahaa laftigeeda inay si dhaqsaa taa laftigeedu inoogu bilaabato oo shaqadii iyo isku xirkii deegaanka iyo ganacsigiiba si inuu horay u bilowdo. Runtii aad iyo aad baan muxuu ahaa u rajaynaynaa. Nimankan shaqadan baaxadda intaa leeg hirgeliyey waddo yar, runtii waxaan u malaynayaa haddaynu u soo wada jeesanno inay waxba wakhtiba inagu qaadanayn haddii Ilaahay idmo. Dikaddanna waxaan rajaynaynaa dikad Soomaali oo dhan anfacda inuu Ilaahay ka dhigo. Dikad maahan reereed maahan, waa dikad ummad Soomaaliyeed oo dhan u shaqayn doonta haddii Ilaahay idmo. Deegaanada Khaatumo laftigeeda waxaan rajaynaynaa Khaatumo iyo Garacad inay dikaddoodii noqoto. Walaalaha iyo insha Allah waa ka rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo Garacad inay SSC laftigeeda ay ka mid noqoto haddii Alla idmo, oo dikadda SSC ay leedahay, haddana way leedahay, laakiin mid system ahaan iyo maamul ahaan laftigeeda uga mid noqota oo dikad dadka deegaankaasi deggan. Waad arkayseen odayaasha markay badda ay 2-3 mitir u jiraan basaa uga wada baqayaan, meelay dabaasha ku bartaan inay noqotona waa rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Aad baan ugu faraxsanahay ka soo qaybgalka iyo imaashaha xafladdan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.